Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Burco iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadaasi. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Togdheer loo soo magacaabay. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a bahda garsoorka iyo shacab kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayo ee maxkamadda degmada Burco iyo sidoo kale labada kale ee la kala wareegaya maxkamadda gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Muddada aan mas-uulka ka ahaa maxkamadda degmada Burco, waxaan odhan karaa tan iyo maalinkan imi ilaa maalinka maanta maxkamadda degmada Burco wax dhib ah iyo wax farqalala ah oo ka soo yeedhay may jirin. Maxkamadda degmada Burco markii aan anigu yimi waxay lahayd 3 xafiis iyo 4 garsoore, kaaliyayaashuna tobanay ahaayeen. Saddexdaa xafiis ee aan ugu imi hal kombiyuutar baa yaallay. Maanta maxkamadda degmada Burco waxay leedahay 5 xafiis oo qalabaysan, oo xafiis kasta qalabkiisa iyo kombiyuutarkiisa u yaallo oo lagu shaqaynayo, iyo 9 garsoore, 21 kaaliyana waa joogaan, 3 nadiifsana waa joogaan, 2 gaarsiiye waa joogaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada oo maanta halkan xilka igu wareejinaya. Waxaana rajaynayaa dhammaan mujtamaca uu la soo shaqaynayay inaan si wanaagsan anna ula sii shaqeeyo. Waxaanan rajaynayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey inaan anna ka sii anba qaado.
Taariikhdii laysoo bedelay waxaan filayaa in 4 sano meelaha ay cagacagaynayso ama 4 sano iyo dhowr bilood. Waxaanuun ku foognayn inaan bulshada gobolka iyo degmada ama socotada bulshada ah ee xeerku jideeyey iyadaba in loo garnaqo dadkaa uun inaanu kala celinno oo u garnaqno. Waxaan idinkaga tegayaa oo dardaarana inaad cadaalad ogaataan.
Aniga guddoomiye ahaan halkaas ayaanu ka sii wadaynaa adeegii garsoorka, annagoo ku shaqaynayna sharciga, cadaalad, dadaal iyo weliba derdergelinna insha Allahu samaynayna.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a garsoorka, xeer ilaaliyaha oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Annagu asluub ahaan wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Kuwii hore ee guddoomiyayaasha ahaa ee joogay sidii aynu u wada shaqayn jirray ayuun baanu kuwa dambena u wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maadaama cadaalad laydiin diray oo maanta halkaa u fadhidaan garsoor inaad ummaddaa dhex u noqotaan, waxa weeyaan ilmaadeerayaal ka fiirsada.
Qolada xilka qabatay waxa weeyaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Labadaa la bedelay intii aan la shaqaynayay run ahaantii waxaan u haystaa in ahaayeen rag wanaagsan oo itaalkooda iyo aqoontoodaba ku wanaagsan baan aaminsanahay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa kuraasta guddoomiyeyaasha cusub ee loo magacaabay maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waana idinku ducaynaynaa.
Xujo adag weeye, xujooyinka adagna wuxuunbaa ka baxa uun dad adag. Marka sidii hore uga baxdana waa idinku mahad celinaynaa. Haddii wax idinka qaldameenna in Ilahay idinka dhaafo ayaan idinku ducaynaynaa. Ciddii kale ee mar haddii laba qof oo ishaysta lagu keeno meelunbaa dee kolleyba aad sidii aad u aragto aad dee wixii cadday meel lagu keeno aad marinaysaa. In aad la isaga ilaalisaan labada cusubna waan kula dardaarmayaa Cabdilaahi iyo Xasan.
Magaciinu waxa weeyaan bahda cadaaladda. Qof walbana Ilaahay baa kula xisaabtamaya sida uu ka yeelo in cadaaladda la ogaado, oo haddii garsooro tahay, hadday qareen tahay, hadday guddoomiyaal tahay, intaba inaad naftiinna u turataan oo cadaaladda aad ilaalisaan baan idinkula dardaarmaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara labadii guddoomiye hore waanu wada shaqaynaynay, waanu mahadnaqanaa. Labada guddoomiye cusub waanu wada shaqaynaynay, waan u ducaynaynaa inuu Ilahay iyagana xaqa waafajiyo. Dhammaantayana waxaan leeyahay Ilaahay garsoor baan nahaye xaqa hana waafajiyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.